Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta caalamka kaga sugantihiinba. Waa anigoo Wareer Gooye. Channelkan waxaad ku barateen, saa ogtihiinba, vlogyo. Vlogyadii way socon waayeen caqabado jira awgood, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan vlogyadiina sii wadano, maadaama YouTube muddo hore igu dambeysano muuqaal soo dhigin. Maanta waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno caqabadaha waddanka ka jira iyo waxyaabaha dhalinyarta hortaagan ee ay isleeyihiin bal maanta seed uga bixi kartaa. Marka maadaama ay saa tahay, dhalinyarta maanta waddanka ku sugan caqabadaha hortaagan baa waxay tahay inay waddankii ka jirto shaqo la'aan aad iyo aad u baahsan, taas oo keenaysa dhalinyarta inay waddankii ka yaacaan ama tahriibaan ama ay raadsadaan si kale uga baxaan. Marka social mediahina wuxuu noqday imiga power aad iyo aad u xoog badan oo ay dee haddii dhalinyartu soo eegaan ay lacag ka samayn karaan iyagoo waddankooda jooga oon tahriibin oon meel kala tegin. Social mediana waxaa jirta caqabad dhalinyartii hortaagan, caqabadaas oo ah caannimo. Caannimadu dhibaata iska leedahay, dhinacna faa'iido leedahay marka loo eego. Marka caannimada dhibaatadeeda ba haddaan ku hormarno, waxaa laga yaabaa qofkii caankii haddii uu maanta is idhaahdo suuqaa kasoo adeego, keligii baxo, dee inaanu suuqii sidii marka hore aanu caanka ahayn aanu marin, oo ay dadkii ama qaar dhibaataynaya, qaar caayaya, qaar soo dhaweynaya, aduu waxyaaba fara badan bay ku arkay moogta. Dhinacna faa'iiday ka leedahay. Faa'iidadeedana waxay tahay haddii aad tagto meel iyagoo kale munaasabad ama xaflad ama wax noocaas ah, in lagu soo dhaweynayo, lagu tixgelinayo, lagu odhanayo masraxa kaalay, sawirada lagu dheganayo, lagu ixtiraamayo. Eeg adoo horta mashaakilku waa iska badan yihiin, waxnaan joognaana waa adduunya. Marka mashaakilo fara badan oo waddanka ku xeeran iyo dhalinyarta iyo waqtiga maanta aan noolahay ayaa waxyaabo fara badan koobsanaya moogta. Marka waxaan leenahay, si kastay tahay, wixii kaa hor imaada waxaad isku daydaa inaad u dhabar adeegto ood hore u socoto oo aad eegato backgroundkaaga, mustaqbalkaaga dambe maxaad filanaysaa. Waxaad mustaqbalkaaga u fiican yahay ku soco, haddaanu fiicnayna ka joog. Saasay tahay, waxaan leenahay daawadayaal, maadaama oo channelkan muddo hore igu dambeysay aan muuqaal soo geliyo, maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan soo geliyo. Hadduu soo gaaro muuqaalkan, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Wareer Gooye. Saasay tahay, aad iyo aad baan idin salaamanaa dhalinyaro.